Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Maalintii Antoine Semenyo kala dooran lahaa weeyaan maanta Manchester United iyo Manchester City. Goor raba hal koox Premier League ayuu diiday. Ma Liverpool ba? Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Liverpool, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa sidoo kale Real Madrid. Waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaaraha, ciyaarihii Afrika iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusual kugu jiray, share tiilaagta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiin. Waadi salaam sata maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxyaabaha weyn waxaa kamid ah ciyaaraha kadib markii Aston Villa ay ka badisay Manchester United, oo Aston Villa sidaas ay ku gaartay guusheedii 10aad isku xiga. Aston Villa boggeeda baraha bulshada waxay ugu mahadsadeen kooxda Manchester United ee ninkii madaxa daashka lahaa. Waxay leeyihin ninkaas madaxa daashka leh laba jeera madax ka jar lahayn bay yidhahdeen. Ka war ya dadna kulahaa 2 sano ay usii wadaan ay leeyihin, 2006 buu hadda gelaya ay leeyihin, ilaa haddana u micin laayihiin. Micnaha waxay leeyihin adiga kooxda aan jirin taageeray, macnaha adiga kooxda la rabay aan taageerin bay leeyihin. Runtii waxaas waa maati in lagu garaacay baa waxaa wiilkiina madaxa daashka waxa lagu leeyahay runtii adiga Man United dooratay u dulqaado, adaa galab galab doortay leeyihin. Runtii inkastoo aan ognahay Man United inay tahay kooxdii ugu awoodda badneed Ingiriiska waaweynka taariikhda haddii dib loogu laabto, waayadan dambe iska noqotay koox lagu kaftamo, lagu ciyaaro ciyaaro yaa waqtiga unba sida dhigay. Laakiin Aston Villa midinka wuxuu leeyahay 10 ciyaar xiriir baanu guuleysanay, taageerahaasi reer United kulahaa laba jeer ayaanu madaxa ka jari lahayn. So asaga wax uma oynaya shan ciyaar oo guula intaan shan madax ugu jarno aan haddana shan kale madax ugu jar lahayn. Ya iska joogay leeyahay meeshaada madaxaaga daashka ha kuu lahaaday leeyihin. Runtii ebel Man United adiga doortay waa ka waliba ninkii Emeron xataa qaar kamid a caawiyaashiisii asay ka xishoonayaan mooyaane, ka cabsanaya mooyaane, ka cimbe isleeyahay mooyaane, odayaal gadaashiisa fadhiya mataqaana oo maamulka yani kamid a shaqaalihiisa qaar baa hurdada isku celila ya naftuu ka qaadaya. Bal fiiri hadda odagaas dee miskiinka halaha dhib uu marayo, kooxdii xataa ma daawan karaan ciyaaraheeda ragga shaqaalihiisa ah. Hadda odagaas fiiri meesha gadaashiisa taagan, yani ka dambeeya asaga hurdadii buu ku dhiban yahay, indhihii buu kala celinaya. Maantana waa furaa, yani indhihi isku laabmaya, hurda haysto, frustration ahaayo, jismuraal waaye, jornatinera hayso ya waa ka. Marka waxa weeyaa meeshaas waxaa lagu joogaa macnaha dan le unba odagaas wada mooyaane, meesha koox odagu kuma hayo uu dareemayaa. Marka taas waa taa. Hoylankii caawa ka Napoli kolley anigu waa kasoo tegay, uma fadhiyo, xilli dambaa la maraya haddaan kasoo laba gool bay lahayn 80 daqiiqo ba dabaaldegaya intaan barnaamijkan duubayaba. Hoyland caawa koob ku guuleysanayaaba, waa tii maalin xataa uu AC Milan kasoo dhaliyey labada gool, Banaris ba u dhaliyey. Hoyland lix gool buu siiyey seasonkan Napoli oo dhalis iyo caawina, halka 13 kulan uu ciyaaray ninkii ay soo qaateen booskiisa Sesko saddex gool uu meelaha la wareegayo. Marka waxa weeyaan Man United waa meel laga raysto, kii ay soo qaadatana uu ku wareeraa. Laakiin waxa weeyaan ninka Man United toddobaadkan waalay Rodgers, ma ogti inuu yahay nin ka dambeeya Manchester United? Uma arkaba koox kale inay jirto United ahayn. War ninkaas wuxuu ku fiicnaan lahaa haddaan hadda idin keena xataa new Manchester United iska tin wixii lidinku keena xataa inay idinku toosayaan. Aniga Manchester wax ku toosay hal Bruno Fernandes baan ka arkay oo kacay oo hawshiisa qabsanaya, inta kaloo dhanba wax warkan ugu lacabsad u keenta xataa inaa mirmir ka siinaya. Rodgers wuxuu ku leeyahay ma jirto koox ka weyn Manchester United, maba jirto uu ku leeyahay runtii. Ya kolley wax weeyaa Man United buu balansanaya ninka kan. Manchester baan ka hadlaynaa wuri, macnaha maba jirto dunidan Man United koox ka weyn Madrid iyo Barcelona, maxaa la yidhahdaa camlo Buluketi waaye, saasuu taagan yahay runtii. Marka Rodgers aad buu nimanka ugu dambeeyayo, taa wata. Midda kale wax weeyaan Rodgerskana ujeedaan iyo Palmerka hadda Chelsea ku cadareynaya, bal ka war markay Man City soo ahaayeen Pep Guardiola wax ku dheel alla ninka armaninkaas wax ku dheelin ya ilmaha inuu u dulqaato uu sasabto marabiyo. Bal ka war waxaan maanta dunida qasaya asagaa soo fasaxay. Bal ka war ya ee asaa baxaa dhahaye waryaa Zidane ba markuu saddexda Champions League xiriirka qaadayay ciyaaryahanno waaweyn buu isku haystay, wuuba baryayay, "Please, please, please" buu dhahay. Hadda raggan City ka yimaadeen. Marka intaasna waa intaa. Xilli wararku ay sheegayaan Cumar Marmoush baa ii muuqanaya, Egypt goal baa lagu leeyahay runtii. Waa arki doona wixii kusoo kordha ciyaarteeda Africa Cup Nation. Marmoush wuu ciyaarayaa iyo Maxamed Saalaxba. Waxa weeyaan Cumar Marmoush Tottenham ayaa doonaysa la January haddii Antoine Semenyo ay waayaan. Ya Semenyo waxa weeyaan maalintiisu go'aan ku gaari lahaa. Semenyo wuxuu go'aansanayaa inuu ku beerayo midkood Manchester City ama Manchester United, maxaa yeelay Semenyo goorra ayuu iska diiday lagu leeyahay runtii inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Spurs. Tartanku waxaa isugu soo haray marka City iyo United. Waa sababta marka lagu leeyahay hadday Semenyo waayaan Tottenham, Cumar Marmoush bay rabaano, Marmoushna boos kama haysto City oo Pep Guardiola ninkaas la degay mooyaane, waa ninka laaciba. Marka maanta waxa weeyaan maalintii Uu ninkan go'aamin lahaa kooxda ku beeri lahaa, waana war serious ah alloya maaha warkaayo. Semenyo waa ninkiisi kan haysta sideed gool, saddex goolna caawiyey. Waxa weeyaan waa nin ka ciyaari kara garabka midig, garabka bidix, number 9 buu geli karaa. Marka Liverpool qudheeda indhahay ku hayaa, maadaama Isak waqti dheer uu ka maqnaan karo, Maxamed Saalax yani arrinkiisu aanu kala cadayn. Liverpool waxa weeyaan ninkan inuu waxa weeyaan ragga ay ku tartamayaan buu ku jiraa. Marka inkastoo City already gool badan ay dhaliyeen seasonkan oo weerar dhalisba inuu ka liidan, haddana waxa weeyaan aad uguma waalna, balse haddii Manchester tan ay iswaalwaasho uga baxayaan, saasay u muuqataa. Man City waa ninka way lacsan tahay, laakiin aad uguma gaajeysnaa leeyahay runtii. Marka isaga goor horeba wuxuu diidaa leeyahay hal koox Premier League, waana Tottenham. Waa war serious ah. Marka hadda isagu waxuu Semenyo kala dooranaya lagu leeyahay runtii labada kooxood ee kale ee City iyo Manchester United buu kala dooranaya baa leeyahay runtii. Marka warkan waxaa soo warinaya journalistaha David Ornstein, waa ninkan idin dhahay Fabrizio oo kale weeyaan, warkiisu waa la hubaa. Wuxuu saacado ugu dambeeyay sheegay Tottenham xataa hadday ninkan reer ula ahaayeen mushaaraad fiican, Semenyo wuu diiday, wuxuu doorbidayaa City iyo Man United buu doorbidayaa leeyahay runtii. Marka maanta waa maalintuu Semenyo go'aan gaari lahaa, ama City uu dooranayaa ama wuxuu dooran doonaa leeyahay kooxda Manchester United oo intaasna waa inta. Ninka Ekitike ahaa waxa weeyaan kaliya Sturridge baa ka fiican taariikhda Liverpool marka la eego cayaaryahanada Liverpool 10-ka ciyaar ugu horeeya u ciyaara goolasha ugu badan u dhaliyay. Kaliya Sturridge baa u dhaliyay 8 gool, Ekitike 7 gool, Mohamed Salah 7 gool, Mane 6 gool, Robbie Fowler 7 gool. Premier League laga hadlayayo, taasna waa taa. Arrinta ku aadan Barcelona iyo waxa is haya kooxda Al Ahli, cayaaryahanka la yiraahdo Hamza Cabdilkariim ay Barca baryahan daba ordaysay. Aw Xamse wuxuu yiri Barcelona Cabdikariim Barca waa rabaa yiri, macnaha 17 sano jirkan waa yar weerar ka ciyaara, wuu rabaa yiri Barcelona, yes buu yiri. Laakiin hadda Barcelona imaanu heshiin Al Ahli. Al Ahli Barca lacag weyn bay weydiisatay, ilaa hadda markuu hadalla baa socda oo labada kooxood ah, laakiin ciyaaryahanku wuxuu yiri anigu Barcelona waan rabaa. Markuu arki doona haddii Cabdikariim Barca ay soo qaadan doonaan, taa wataa. Xillinkii Lamine Yamal ahaana YouTube leyda uu ku biiray ya subscribe-ka noo saar waa badatay ayaantan, xataa ciyaaryahanadii yacni aan ku jibaal falanayni waxay taageen anagaa jibaal falanayno. Marka waxa weeyaan lama yaabays Maxamed inuu 90 idin yiraahdo war Maxamed nagu tuura saaxiib yaal, tii uu hal maalin xus furtay isna uu lahaa Cristiano Gorro buu furtay, Lamine Yamal waa iskeenay saacad ugu dambeeyo wiilkii oo ebel mataqaanaa ku jiray xaalad oo shog body hadda YouTube sii furtay. Marka intaas waa inta kale. Mbappe todobaadkan gool ku waxay ugu dhigneyd Mbappe keliya inuu ka gool badan yahay taariikhda ciyaaryahanada Faransiiska u dhashay soo maray taariikhda ninka la yiraahdo Benzema, inuu badan tahay taariikhda inuu ninka ka sarmari doono. Maalood markuu Mbappe gaaray 400 gool wuxuu yiri mataqaanaa anigu waxaan rabaa sida Messi, Ronaldo kale inaan ugu yaraan 800 900 oo gool gaaro ayaan rabaa wuri macnaha. Mbappe hadda wuxuu la sintay toddobaadkan Thierry Henry. Waxaanu ka hadlaynaa taariikhda ragga Faransiiska u dhashay baan ka hadlaynaa ee goolashu abid ugu badan dhaliyay. Benzema 509 gool, Mbappe 411 gool, Thierry Henry Weston wuxuu dhaliyay 411 gool. Marka already Mbappe wuxuu bareejeeyay Henry. Iminku marka Karim Benzema u socday waana u muuqataa inuu dhaafi doono. Waa ninka toddobaadka xataa la sintay Cristiano Ronaldo rikoorkii sanadlaha 59 gool in Madrid sanad loo dhaliyaa, xilaa 7 sano ka horna ay ku beegnayd markii Faransiiska kale Zinedine Zidane uu ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or. AC Milan waa la kansilay baa leeyahay kulankii AC Milan, yacni kulanka Como ay kula ciyaari lahayd Australia. Saasoo kale goorna waa la kansalay kulankii Barcelona iyana ku ciyaari lahayd Mareykanka. UEFA way ka soo horjeeday mar walbaba in ciyaaraha kooxaha ay ciyaaraan dibadda in lagu soo ciyaaro. Waxaana saa ugu dambeeyay AC Milan ay heshiis la gaareen Volker, waana heshiis ama ah ilaa June 2026. Marka ninkan wuxuu imaanayaa yacni sanadka cusub. Waxaa leeyahay ninka kan arkiisa isku soo dhamaaday. Waxaana sidoo kale jira in Enrique isagana heshiis 6 bilood uu la gaaray kooxda kubadda cagta Lyon oo Real Madrid uu ka tagayo. Ilan already suuqii baan ku jirnaa, warkan yani suuq waaba kana January waaba la gali rabaa. Marka taasna waa taa xilli PSG siday u jeclaatay Luis Enrique, ila waa ninkii Champions League la'aanta kasoo afjaray, ka dhigay PSG kooxda saddexaad ee taariikhda lix League Cup sanadka ku guuleysatay kadib Barcelona iyo Bayern Munich. Waxayba rabaan baa Luis Enrique hadiiba ay gaarsiin karaan abadiin heshiis inay siiyaan bay doonayaan ilaa 2050-ka haddii uu gaarayo ay rabaan, ilaa odow ka cirooba inay heshiiskan siiyaan bay rabaan. Waxay leeyihin waa kan tababarnaba waa ku dhibtoonay. Marka waxay leeyihiin Enrique waa ku qanacsannahay, abadiin heshiis baan siinayna bay leeyihin runtii. Taas waa taa. Koley ciyaaraha Afrika wuxuu kusoo koraan arki doonaa. Masar still gool baa looga hogaaminaya. Maxamed Saalax si fiican buu u caawinaya Marmoush, lambarkii Maxamed Abu Tariku wataa kor lambar 22 ya haddana saasuu cirka kubadda la marinaya. Waa nin Pep Guardiola uu dilay, waa ninka kan, ninkan Frankfurt ka imaanay, nin weyn buu ahay ninkaas, wiilka ku xariira Pep Guardiola ma safiya cunugii Marmoush haddana Tottenham baa doonaysaa le runtii. Marka kuwan waxay kusoo kordhan arki doonaa. Kolley caawa waxaa jiray ninkii kubadda cagta Yurub ka ciyaari jiray, Patson Daka, ayaa caawa xilli dambe wadankiisa Zambia inta ay ciyaartu bareejeeyeen Mali waa isqaada intuu yiri buu dhulkii madaxa gashtay. Ya Africa waxaa ku taqaanahay walaalkaa qoortuu dhulka la galay, halis buu galay. Ya waa kaas habshaac qab Messi ku siistay. Kolley waxa weeyaan cabaar baa la raftay kolley. Ya marka waxa weeyaan dabaaldega waxa uu ku yimaaday maadaama xilli dambe dhibic xulkiisa uu u helay. Marka taas waa taa. Eto'o still waa laakiin ninka taariikhda Cameroon ugu gool badan. Sababta Abubakar xulka looga tago waa ninka maalin lagu eedeey, waxaa la yiri Abubakar baad ka cabsanaysaa si uu mataqaanaa runtii kuu soo qabto taariikhda xulka Cameroon goolasha loo dhalay. Laakiin marka la eego Africa of Nations, taariikhda ninka ugu gool badan waa Samuel Eto'o, 18 gool ka dhaliyay tartanka hadda soconayo. Taa wata. Laakiin still koobkan waxaa loo saadaalinaya Morocco 21.8% iyagaa loo saadaalinaya inay koobkan ku guuleysan karaan. Maalid Carab Cupka faataxay ku tuurteen, faataxo, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ya ilaa ay ka dhameeyaan. Masar ayaa jaaniska labaad haysata, Algeria jaaniska saddexaad bay haystaan. Kadib waxaa kusii xiga jaaniska Mane iyo wadankiisa iyo Osimhen iyo wadankiyo. Marka intaasna waa inta taariikhda wadanka ugu badan koobkan. Laakiin Masar waayadan dambe kumana guuleysa. Maxamed Saalax koobkan waa kii ugu dambeeyay. Hadduu ku guuleysa waayo, waxay u badan daan doontaa isagoo wadankiisa koob u qaadin inuu ka bixi doono xulkiisa, yacni retire buu joogaa Maxamed Saalax. Marka Masar waa nimankii 3 sano isku xiga ku guuleystay bay ahaayeen Africa Nation. Waa taariikhda kuwa ugu badan tartankan, toddoba jeer bay qaadeen. Cameroon shan jeer, Ghana afar jeer, Cote d'Ivoire san dhexdaas qaaday saddex jeer, Nigeria in saddex jeer qaadayo. Bal asxaabta, ciyaarihii waa naga intaa. Waxaan idin leeyahay wuxuu kusoo kordhaa arrinta Semenyo maanta waanu eegi doonaa. Nabadgelyo insha Allah.